الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaynu ku jiray saxaabiga Fayruus Adaylami radi allahu tacaala canhu. Fayruus Adaylami wuxuu ahaa usradii xukumi jiray deegaanka Yaman xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aabbahood waxaa la odhan jiray Abnaa baa layska odhan jiray, aabbahoodii dhalayna oo xukunka uga horreeyena Baadaan baa la odhan jiray. Usradaasu marka way islaamtay, usra mubaaraka ayay noqotay. Xilligii marka nebiga dhimashadiisa la soo gaaray salawaatullahi wasalaamu calayhi, waatuu soo baxay ninkii la odhan jiray Aswad Alcanasi. Aswad Alcinsiyu hadduu soo baxay kadib, waatuu dadkii iyo deegaankii iyo Yaman iyo Baxrayn iyo dhulkii iyo arladii kulli isku qabsaday wixii oo dhan. Intaa hadduu sameeyey kadib, isaga keliga maaha, dhowr nin baa soo baxay. Waxaa ka mid ahaa raggii kaleeto oo maaragtay iyaguna nebinimada sheegtay, Duleexat Lasadi iyo Musaylimat Lkadaab iyo kuwo kale, way badnaayeen. Dayib, markaa kadib ninkaanu hadduu hawshii isku duwaday, falsafad badan u adeegsaday, dadku uu kasbaday, deegaanadii oo dhan isku dubaritay, nebiga calayhi salaatu dhimashadiisa wax yar muddo kooban baa ka hadhay. Warkii hadduu faafay kadib, nebigu warqad buu soo qoray salawaatullahi wasalaamu calayh. Warqadda marka wuxuu u soo qoray dad, warqaduhu waa sir, mana in aada u faafaanna, yacnii in sirtooda la ilaaliyo weeye. Dad tobaneeye ah oo asxaabtiisa ka mid ah oo Yeman joogay oo deegaankaas ku xeersanaa, oo dadkii, dadku waa kala haddee shuhuursan yahay, dadkii ugu cajiibsanaayo ugu iimaanka badnaa, 10 ka mid ayaa nebigu warqada usoo qoray salawatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuuna kula taliyey, waatana qisadii: maa kaadad ma dhowaan tabluqu inay maa kaadad ma ahan tabluqu nabiya calayhi salaatu wasalaam anbaa'u riddati Laswad Alcanasiyi wa wuhuubihi cala alyamani. Ninkaas inuu ridoobay, islaamkana ka baxay, Yamanna qabsaday, warkii ah nebiga waag deg deg buu u gaaray. Xataa sayara naxwa casharatin min asxaabihi birisaa'ila ilaa man yatawasamu fiihim alkhayra. Nebigu caley kama daahin, warqad buu soo qoray. Warqado wuxuu u soo qoray 10 saxaabadiisa ka mid a, dadkii uu khayrka ku malaynayey oo khayrka ku tuhunsanaa ee dadka iyaga ah. Waa khatar baa jidhaho, ninkanba dadka muslimiinta buu ka mid ahaa ridoobay. Marka 10 nebigu uu khayr badan ku malaynayey ayuu warqadan u soo qoray, oo min asxaabi assaabiqa fi lyaman, oo asxaabtii ugu horreeyey ee deegaanka Yaman ayaa ka mid ah. Dadkii deegaanada lagu qabsaday waxaa ka mid ahaa Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal aslan wuxuu ka soo jeeday deegaanka Yaman. Marka dadkii nebigu u diray oo xilligaa meesha jiray buu ahaa. Dadkaasoo dhan baa meesha joogay oo maaragtay fara badan, oo haddii fitantaanu dhacdana nin waliba way iska gabaday. Nebigu marka si uu kiciyo ummaddii, waatan yaxuduhum, nebigu wuxuu ku booriyey fiiha calaa muwaajahati hadihi alfitnati alcamiyaa biliimaani waalxasmi. Fitantan iyo dhibaatadan taal in lagala hortago xoog iyo xeelad iyo dagaal iyo jebin in lagala hortaga nebigu amar ku siiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waya'muruhu wuxuu amray bitakhallusi min Alaswad Alcansiyu biayi wasiila, wasiilo kasta ha loo mariya ninkaa in laga takhalluso. Amarkaasa nebigu bixiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Famaa min axadin ma jiro balaqatu ay gaadhay risaalatu nabiyi, qof warqadda nebiga soo gaadhay ma jirin, ilaa labbaa dacwatahu, dacwada nebiga waa ajiibay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wahabba wuxuu u istaagay liinfaadi amrihi, nebiga amarkiisa inuu oofiyo. Taasaa loo kacay, hurdadaa laga kacay, marka waa la baraarugay. Wa kaana asbaqa annaasi istijaabatan linidaa'ihi badalu qisatina Fayruus Adaylami. Dadka ajiibay dadkii ugu horreeyey waa geesiga qisadeenna hadda oo Fayruus Addaylami ah iyo waman macahu min alabnaa, iyo dadkii kaleeto oo qoyskaas usrada madaxda ah ka soo jeeday waa ajiibeen warqaddii nebiga iyo maaragtay aminka waa la qaatay amarkii. Aynu u dayno marka, falnatruk ilkalaama, hadalka aynu u dayno lahu isaga Fayruus Adaylami, sheekada aynu uga baxno, liyarwiya lana qisatahu alfadda alraa'ica, qisada tan aad u cajiibkaasu inuu ku meeriyo aanu hadalka uga baxno isaga. Qaala Fayruus Adaylami wuxuu yidhi: lam nartab, kama aanaan shakiin, ana iyo waman maci, aniga intii ila socotay, min alabnaa'i oo abnaa'da ahayd oo yani madaxdii reer Faaris ka soo jeeday oo Yaman xukumi jidhay, laxdatan ilbiriqsi fii diinillaahi, diinta Ilaahay kamaanaan shakiyin. Walaa waqaca fii qalbi ayi mina tasdiiqu ayun mina tasdiiqu licaduwillaahi, qof naga mida cadowga Ilaahay.
Ee Musaylimatulkadaab waxaa tiri Aswad Al-Cansi ah inuu rumeeyo, beentiisa ku raacana nagama suuro gelin. Qof raacay yani oo naga midii ma jirin. Waayahay, maxaa xigay? Wa kunnaa waxaanu ahayn buu yidhi nataxayanu kuwa suga, kuwa dhowra alfurasa, fursad, lilwuhuubi calayhi aanu kaga takhallusno, lilwuhuubi calayhi aanu ku boodno, ku qabanno, iyo watakhallusi minhu bikulli sabiili, dhaba kasta aan u marray ninkaan aan ka takhallusno, tartiibkii iyo xeeladdii aan u mari lahayn baanu sugaynay. Fursaddu mar bay kuu bannaan tahay, marna kuma bannaana. Marka goormaa fursadda dhabbada baabuurtu marayso hadda oo faraha badan oo sanka isku iyo xagg iyo xagga ka soo socda, goormaa goysa? Goortaa fursad heshida, soo maaha? Fursaddaasaa marka saasoo kale loo gaadaa. Falamaa waradat, markay soo aroordhay, calaynaa annaga iyo wacalaa asxaabi asaabiqa, markay noo timi min almu'miniina kutubi rasuulillaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, kutubtii nebiga ama warqadihii nebiga markay noo yimaadeen, taqawaa bacdunaa bibacdin, gabalka iyo gabalka kale ayuu maaragtay buu xoogaystay, bimacnaa cuskaday, annagii baa isku xidhannay wey. Wahaba kullun minaa yacmalu fii jihatihi, qof kasta oo naga midana intuu kacaamay oo uu galay iimaankiisu dhaqaaqay ayuu meeshiisa ka shaqo bilaabay, qof kasta oo naga mida. Waana sida dowladnimada ku suuro gasho. Qofkana meel gaaruu jooga, kana deegaan gaaruu ka yimi, kana meel gaaro, kana meel dhow, kana meel fog. Saasaa qof walba marka waa yacni hawshu u qabanaya meeshuu joogo. Halkaa markay joogtay, wa kaana wuxuu ahaa Aswad Alcansiyu qad daakhalahu alguruuru, waxaa galay kibir, quruur iyo walkibru kibir, lima asaaba min najaaxin, guusha uu gaaray baa kibir. Guushu haddii qofku uu maaragtay uu gaaro, qofna Ilaahay buu mahadiya khayrka uu helay, nimcada uu helay, qofna goortaasuu kibir iyo badraannimo ka qaadaa. Isaga waa nin gaaloo Islaam ka baxay, marka kibir buu la kulmay. Kibirka hadduu la kulmay, fataaha calaa qaa'idi jeyshihi. Fataaha, fataah waa af Soomaali caadiya, wuxuu ku daqaqamay baynu nidhaahnaa, oo ku fataahay oo ku kibray oo ku qooqay oo ku badraamay ninkii madaxda ciidankiisa uu ahaa. Soo ma aragtid? Fataaha ay takabara, wuxuu ninka kan Fayruusa Daylami ah oo ciidanka iyo ummadda madaxda u ahaa oo reer Faaris ahaa ayuu damca inuu cuno, isagiiba kusoo jeensaday weeye. Waana meelaha dawladuhu ku dumaan weligii hadda sidii weeye. Waaya, ninkaa waxaa la odhan jiray calaa qaa'idi jeyshi oo la odhan jiray Qays ibnu Cabdiyaquuf, ninkaasaa la odhan jiray. Haye, mase carab buuba ahaa. Watajabara, waa ku kibray, wataqayara, wuxuu maaragtay qayiray fii mucaamalatihi, qaabkii ula dhaqmi jiray lahu isaga, xataa saara, ilaa uu ahaaday Qays ibnu Cabdiyaquus, ilaa uu ahaaday laa ya'manu calaa nafsihi min batshihi, ilaa uu gaaray ninkii ciidanka xukumayo Qays ibnu Cabdiyaquus ah in la qabto oo uu seexan waayey oo waadu baqay. Yuu ka baqaya? Aswad Alcinsiy, ninkaasu ka baqaya, ilaa xaaladdii halka ay gaadhay. Famadaytu, wuxuu leeyahay marka Fayruusu Daylami, waa socday, ilayhi, Qays ibnu Cabdiyaquus baanu tegey, anaa aniga iyo wa ibnu cammi oo la odhan jiray Daadaweyhi. Daadaweyhi, saddexdaa annagoo, labadaa annagoo ah baanu Qays ibnu Cabdiyaquus u tagnay buu yidhi. Wa ablaqnaahu, waxaanu u geynay risaalata nabiyi calayhi salaatu wasalaam, warqaddii nebigaanu tusnay. Wadacownaahu, waxaanu ugu yeeray lian yataqadaa birajuli qabla an yatacashaa bihi, ninka inuu ku quraacdo intaan isagu ku cashayn. Waa cibaaro yacni aada u cajiiba. Intuusan isagu ku cashayn in uu ku quraacdo isagu, yani waa lagugu soo cadowgaagu waa kugu soo socdaa, soo ma aha? Intuusan kusoo gaarin ka tasho, saasoo kale cibaaraa weeye. Fansharaxa, waxaa furmay lidacwatina, dacwadayadii, satru xabadkiisa. Wakashafa lana, wuxuu noo sheegay can siri, sirtiisana wuu noo sheegay. Wara'aana, wuxuuna tusay kaannanaa habadnaa calayhi min asamaa, wuxuuna noo arkay, wara'aana, wuxuu noo arkay inaanu samada ka soo degnay oo kaleeto, yacni culayskii haystay iyo khatartuu ku jiray iyo wuxuu dareemayey iyo warkaanu ugni keennay iyo warqaddii nebiga iyo sirta aanu wadno iyo waxaanu aaminsannahay baa isu keenay. Aad buu marka qalbigiisa u furmay iyo maskaxdiisii iyo xabadkiisii. Halkaa markay joogtay, ninkaas waa ninkii ciidanka haystay oo dhan oo deegaanka oo dhan madaxda ka ahaa. Fatacaahadna, saddexdayadii waxaanu ku ballannay, waa Daadaweyhi iyo Fayruusu Daylami iyo Qays ibni Cabdiyaquus, saddexdaa weeye. Waxaanu ku ballannay naxnu alaaatu, saddexdayadii, calaa an natasadaa, inaanu Maxaa tidhaahdaa? Natasadaa, nawajah anfusana inaanu ka takhallusno ninkaa isaga ah weye, lilmurtadi alkadaab, beenlowga ah, min addaakhili, daakhilka, yani intaan min addaakhili, baynamaa yatasadaa lahu ikhwaanuna alaakharuuna min alkhaarij. Dadyowgii kaleetana debedda ayay wax ka dabirayaan iyo qorshe iyo ninkan sida looga takhallusi lahaa, soo maaha? Annaguna gudahan ku jiraa. Waa ciidanka meesha joogaho isaga xukuma ninka haysta weeye, ninkan Qays ibn Cabdiyaquusa. Marka gudahan hawsha gudaha haddii lagaaga kaco, dowladnimadaadu waa ruqday, ma og tahay? Waa u dhammaatay. Marka wastaqara ra'yuna, ra'yigayagii iyo taladyada waa sugnaatay, calaa an nushrika, inaanu wadaagsanno, macanaa, waxay ku sugnaatay calaa an nushrika macanaa ibnata cammi daadaad Aadaad. Xasuusnow ninkii uu dilay oo ka takhallusay oo xukumi jiray meesha oo la odhan jiray Shahar ibnu Baadaad, gabadhiisii uu dhacay oo la odhan jiray Aadaad, gabadhaasaanu sirtii la wadaagnay biyo oo maaragtay aanu la wadaagnay sirtii. Ma ujeedaa? Haddaanu la wadaagnay marka gabadhaas sirtii, allatii gabadhaasoo tasawaja biha uu guursaday Alaswad Alcinsiyu, gabadhii uu guursaday oo dhacay oo xaday oo bililqaystay bacda qatli sawjiha markuu jiro la odhan jiray Shahr ibnu Baadaad. Gabadhaasaana waxay nagu noqotay afar. Afarta mu'aamarada marka la dhigaayo inay barato ma fiicno, dadkeedu badan yahay. Afartayadii baa marka mu'aamaraday dhigannay. Wuxuu leeyahay marka Fayruusa Daylime: madayto, waa socday, ilaa qasri Aswad Alcanasi, Aswad Alcanasi qasrigiisii baan aaday. Waa seedigiis la socoya, gabadha waa ilmaadeer iyo isagu, gabadha Aadaada iyo Fayruusa Daylimi. Waltaqaytu, waxaan la kulmay, bibnati cammi, gabadhii in adeertay ahayd oo isagana xaaskiisa ahayd, Aadaad la odhan jiray. Waqultu lahaa, waxaan ku idhi: yabnat alcam, weligaa dumarka lama aamino, asluubka ula hadlaayo day, nin xaaskiisa iyo lama dhex maro, ma og tahay? Laakiin hadda waa la dhex iimaanka iyo waxaa kala geynaya iyo gaalnimada baa hadda kala kaxaynaya. In adeertayay, laqad carafti, waxaad og tahay, maa anzalahu hada rajul, ninkaana waxa uu maaragtay, maa anzalahu hada, ninkan wuxuu soo dejiyey, bika, adiga suu kuu galay waa og tahay, ninkaagiina uu dilay, adna ku bililqaystay. Waa koo xagga xabadku ka galay, ma ujeedaa? Wa binaa min ashari wadar, annagana meeshuuna dhigay iyo suu noo galay waa og tahay. Qabaliyo qabyaaladdu ku kiciyey xoogaa wax u eg, soo maaha? Iimaanna waa ku jira. Falaqad qatala horta zawjaki, ninkaagi waa dilay. Qofka beledii lahw buu ku kiciyey, ma ujeedaa? Horta ninkaagi waa dilay. Wafadaxa nisaaa qowmaki. Aswad Alcanasi markuu la kulmay gabadhii in adeertiis ahayd oo uu qabay ninkan ridoobay, gabadhi waxaa la odhan jiray Aadaad. Gabadhii hadduu la kulmay wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi: yabnata cam, in adeertayay, laqad carafti, waxaad og tahay, maa anzalahu hada rajul biki wa bina min ashari wadar, ninkaanu adiga iyo annagaba suu noo galay. Maxaa yeelay falaqad qatala zawjaki, ninkaagii wuu dilay. Markaa kadib wafadaxa nisaaa qawmiki, qoonkaaga gabdhahoodina waa ceebeeyey oo waa bililqaystay. Wa ahlaka, wuxuu kaloo halligay, kaiiran min rijaalihim, ummadda raggii deegaanada iyo ummaddii wuu laayey. Waintazaca alamra min bayni min aydiihim, amarkiina taladooda wuu ka saarayoo dadkii saas u bahdilay. Warkaasu gabadha u sheegay, waa tashkiilin intaas. Maxaa xagga ka iman doona? Wuxuu kaloo gabadha tusay, gabadha waa gabarh muslimada, fitanta waxa la yidhaahdona meel xun bay dadka dhigtaa, meel qaybeed bay dhigtaa. Fitan baa hadda socota iyo mashaakil. Wa hada kanu kitaabun weeye rasuulillaahi, wuxuu kaloo tusay kitaabkii rasuulka Ilaahay, warqadiisii, ilaynaa uu noo soo qoray, khaasatan annaga gaar ahaan, wa ilaa ahlilyamani, iyo reer Yeman, caamatan guud ahaan. Yadcuunaa, nabigu wuxuu noogu yeray, fiihi ila alqadaa'i, inaan ka takhallusno, calaa hadihi alfitna, fitanta iyo nebi sheegashada iyo ridowga iyo beenta ninkaan uu akhriyayo inaan ka takhallusno ayaa nebigu nagu amray wey. Gabadhiibu weli warkii la wadaa, soo ma aha? Fahal laki an tuciinana calayhi, makaa surowdaa inaad noogu hiilisid warkaas? Maxaa gabadhaa jawaab ka surowda marka? Inay positive, negative, inay mid noqoto, tidhaahdo nacam waa idinku hiilinaya, waa idinku raacaya, iyo inay diiddo, tira war ninkayga iga farafaraynine, orda iga taga. Labada waa ka suroobaan, soo maaha? Waa tanaa marka. Faqaalad, waxay tiri: uciinuku, waa idinku kaalmaynaya, calaa ayi shayin, shay kasta, waa nakiro, wax mid yar iyo mid weynba. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, calaa ikhraajihi. Day hadda weli dhagartii gabadha waa laga baqaya. Ninka inaanu saaro miyaa rabtaa mase inaanu dillo? Waa kala labo. Dilka gabadha ma rabtaa? Nacam. Waa tana jawaabteed. Faqaalad, waxay tihi: balaa, maya, calaa qatlihi baan idinku kaalmaynaya, in la dilo ninka, nin nebinimo sheegto kibray.
Faqultu waxaan idhi buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, maa qasadtu kayra daalika, inaan dillo mahani wax kale uma socon. Diliddu iyaday ka timi afkeeda goortuu ka helay kadib uu ku dhawaaqay waaye. Walaakina ha yeeshtee khashiitu waxaan ka baqay an uwaajihaki bihi, inaan kula soo aado dilka waa ka baqay oo haddii ninku waa ninkaagii, ma ujeedaa? Bayna almar'ati wa zawjihaana zawj shay baa ah, wax kasta si kasta xaaladdu ha noqotee. Faqaalad waxay tidhi, marka gabadhaadu hadday ku dhagrayso de waa malihda ogow wakaa. Waladii bacaa baan ku dhaartay Ilaahay soo bixiyey Muxamadan bilxaqi bashiiran wanadiiran, maa martabtu ma shakiyin bay tiri fii diini diintayda islaamka darfata caynin ilbiriqsigeed. Wamaa khalaqa allaahu Ilaahay ma abuurin rajulan nin abqada ilaya min hada shaydaani, ninkaan aniga i haysta oo naagta iga dhigtay, dumarka iga dhigtay, nin aan ka naqayna ifkama joogo. Ninku inuu xun yahay oo gabar muslima qabo isagu uguma horrayn. Fircoon wuxuu qabi jiray gabar muslima oo muslimada oo taqiyada iimaankana markaalakan hadduu ku jiro, walaa kaamaro walaa muraayad walaa si kale walaa taabasho walaa tuuji, midna kuma ogaan kadhig, ma ogaan wixiisa waa qarsan karaa qofka saas weeye. Waayo gabadh intaa hadday tidhi wallaahi bay ku dhaartay bay ku dadhay warkii, maa calimtu ma ogin minhum mundu ra'aytuhu ayaantaan arkay laga soo bilaabo ma arag ilaa faajiran ahiiman, nin faajira oo ahiimo dembiile ah oo lan yarcaa xaqan, xuquuqda aan ilaalin, walaa yantahi can munkarin, munkarka iyo xumaantana aan iska dayn, nin noocaas weeye. Munkarkana waa kan dabaasha. Faqultu waxaan idhi, wa kayfa lanaa biqatli? Haye, xilkii iyadu ku wareegay marka. Waxaa noo sheegtaa dhagartii iyo kaartadii qaabkaan ku dili lahayn Aswad Alcanasi nebinimo sheegtay, noo sheeg. Iyadaa marka u sheeg khidadii oo dhan waa tana hadda shaxdii bay dhigaysaa marka. Faqaalad waxay tidhi, innahu mutaxarisun, ninkaana waa nis aad iyo aad u feejigan horta, mutaxaris linafsihi, naftiisana xaras buu leeyahy, ciidan xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga ciidan baa ka jooga wey. Walaysa fi lqasri, guriga uu joogana maaha makaanun wax boosa oo uu leeyahay oo laga soo galo malaha, ilaa walxarasu muxiiduuna bihi, ilaa xagga iyo xaggaba xaras baa taagan, adigu waxay ka soo gelaysaa marka. Waaye kayra haadihi alxujrati, qolkan maahaan, qol guriga uu ku jiro gadaalkiisa ah, qolkaasay ishaari doontaa wey. Annaa'iyati, qolkaas oo ka fog weliba muddo u jira, masaafo u jira halkaa wey. Almahjuurati, qolkaasoo qol meesha ahaan jiray laakiin gurigan goorto qasri noqday laga haajiray oo cidla ah, qolka xaggiisa baa laga iman karaa. Fa ina dahrahaa, halkaa dhabarkeeda, ilaa makaanin kada wa kada, ilaa meesha nooca iyo noocaasa, cala albariyati, oo xagga beriga iyo bannaanka ka soo ah. Fa idaa amsaytum, markaa maaragtay galabtii ay noqoto, yacni ninka meel laga soo galo oo gurigiisa qol ka dambeeya oo cidla ah oo mahjuura oo kharaaba oo laga guuro aan cidi joogin, halkaas inta la qodo hoosteeda halkaa la soo qodaaya, halkaa laga soo dusaaya. Halkaa marka lasoo qodo kadib baa meel soke oo soke oo guriga ku jiro hoostiisa laga soo baxayo. Balday si kale oo loo heli karo ma leh. Haye, faidaa amsaytum, galabtii markay noqoto, fanqubuuhaa fii catamati alleyli, markay galabtii noqoto intaad timaadaan meesha qoda oo ka soo dusa oo halkaas soo mara oo diyaariya oo in yar oo habeennimada ah qodaan ka reeba, inta kalena dhammaystira. Balday hadda arrinta adaygeeda. Wasatajiduuna, waxaad helaysaan fii daakhilihaa, qolka gudihiisa, ama waxaad tirahda meesha gudaheeda, alsilaaxa waalmisbaaxa, waxaad ka heli doontaan aan idiin dhigayaa silaax hubkaa ku dili lahaydeen iyo faynuusa ifsataan, ila waa habeen gudcura. Ma ujeedaa? Labadaasna aniga igu qaybiya, idinkuna soo qoda meesha. Wasatajiduunanii, anigana waxaa iga helaysaan fii intidaarikum, meeshaan anoo idinku sugaayay, halkaasaan isu kiintaagaya. Uma adkhuluu calayhi, u soo gala, waa la joogtaan goorta, waqtuluu ka takhallus, sidaa ku dila ninka. Kaartadaas sidaasaana lagu dili doonaa akhirka u dambeeya, laakiin wax yar baa laga bedelaya. Faqultu waxaan ku yidhi buu yidhi, walaakin ha yeeshee naqba xujratihi xujratin fii mili hada alqasri laysa bilamri alhayin, gurigaas inaan qodno oo dhulkaa qodno oo ka soo dusno gabareey wax ra'yiga dumarku ma og tahay mararka qaarkood dhutin baa ku jidha, soo maaha? Ama dumar keliya maaha, bani aadamkaba. Wuxuu yidhi marka arrintaa ma sahlana, waxbuu ka bedelayaa. Faqad yamuru bina, waxaa dhici kadha inuuna soo maro insaanun, insaan inuuna soo maro annagoo meeshii qodayna faraha kula jira, oo fayahtif uu qayliyo, wayastasrikh uu qayliyo, goortaasoo alxaras, xaraskii markaa uu qayliyo, intuu qaylo ku dhifto xaraskiina goortaa ayna maqlaan iyo waardiyihii oo lasoo yaaco meeshana laku qabtaa dhici kadha, soo maaha? Fayakuunu maa laa yuxmadu maa laa tuxmadu cuqbaa, waxaan ciribdimadiisa la mahadin baa markaa fashil baa dhacaya markaa, soo maaha? Haye, kaatani wax ka bedel marka. Faqaalad waxay tidhi, maa cadowta alxaqa, Wallaahi waa asiibtay bay tiri, waa sax hadalkaasu. Walakum cindii ra'yu, tanna iga dhegayso. Marka ra'yi kale keentay. Qultu waxaan idhi: maa huwa? Waa khidadii baa la dhisayaa, ma og tahay? Qaalad waxay tihi: tursilu qadan, berri waxaa ii soo diraysaa rajulan nin ta'taminuhu calaa hay'atin caamil, nin aad aamintay oo sirtaada aad u dhiibato ku shubatay oo caamil, nin shaqaala ah oo miskiina laga soo dhigay, ninkaa ii soo dir. Haye, fa aamuruhu, waxaan amrayaa ana aniga binaqbi alxujrati, inuu xujrada daloosho, min adaakhili, gudaha uu ka soo daloosho, xataa laa yabqaa min annaqbi ilaa shayun yasiirun, ilaa godka ay ka hadho in yaroo idinku laba dube goorta ku dhifatana ka soo bixi kadhaa. Ninkaasaa sii diyaarinay. Laakiin haddii kale caawi dhan haddaad qodaysaan wax dili kari maysaan, waa lagu daahayo waana la hurdaayo. Sawdka la maqlo saddex nooc weeye. Nooc waxaa laga maqlaa hawada, hawadaa hadda sawdka halka qof ka baxa waan maqlaynaa, soo ma aha? Sawdna waxaa laga maqlaa biyaha dhexdooda iyo badda goortaad dabaalinayso, sawdka waa la maqlaa. Sawdna waxaa laga maqlaa goortaa dhulka gudihiisa ku jidhid. Waxaa ugu tiiro dheer dhulka gudihiisa lagu jiro, waxaana ugu yar kan badda, waxaa ugu maaragtay dhexdhexaada kan bani aadamka dhexda aynu hooy niraahno innagu saas. Marka sawdka gudaha ku jira qofka halkoo hurdaa wuu maqlaa goorta hoosta maaragtay qarjafta. Uma kadib bay tidhi: tutimuunahu, waa taam yeelaysaan, antum idinku, fi leyli min alkhaariji biabha biaysar aljuhdi, dadaal yar, wax yar baa duba ku dhifanaysa, waa ka soo baxaysaan meesha wey. Faqultu waxaan idhi: nacam, alra'yu maa ra'ayt, bakaa ra'yigu marka ayo wiilka baan kuu soo diraya. Uma insaraftu, waa noqday bay waa noqday buu yidhi. Wa akhbartu, waxaanu sheegay saaxibaya, labadaydii saaxiib. Sirtu waa adag tahay, laba saaxiib, sir dowladeed saddex inayan dhaafin baa la rabaa, inqilaabka iyo goorta la rabo iyo waxaasoo kaleeto. Haddii dhowr gaadho idinkaaba isqilaabayo, sii dhacaya. Waa wixii dhici jiro inuu goobjoogga u ahayn loola noqolay, ma ujeedaa? Wa akhbartu, waxaan u sheegay bay tiri, waxaan u sheegay buu yidhi saaxibaya bima itafaqnaa caleyhi, waxaanu ku waafaqnay. Fabaarakuhu, waa baarigeen, ilaahu noo hagaaji. Wamadaynaa, waa soconnay, min saacatina, saacadayadii, nucidu lilamri cuddatahu, annagoo isdiyaarinayna. Marka diyaargarow, ninkaas sidii lagu dili lahaa baa laga takhalusayo, baa la diyaarsanayo. Uma afdaynaa, waa soconnay, ilaa khaasati lmu'miniina, dadkii mu'miniinta ahay oo khaaska ahaa baanu gaargaar ugu tagnay, oo min ansaarina, ansaartayadaha, bikelimati sirri, kelimadii sirta ahayd iyo heshiiskayagii. Ciidankaa dadku ku dhex jira ma foga. Kelimadii baan ugu sheeganay. Wadacunaahu, waxaan ugu yeeray, lita'ahub, inay isdiyaariyaan. Caawa ninka laga takhalusayo, idinkuna isdiyaariya, hawshiina qabsana oo goorta gudaha lagu dilo, dibadda idinkuna dadka waa waydinka. Wajacalnaa min mawcidana, waxaan yeelnay macahum fajra alyowmi taali, habeenka soo socda oo caawa ah oo soo gelaya arooriyadiisa inoo ballana, ilaa waa inuu ballan go-an iyo xilli xadadan waa inuu leeyahay, soo maaha? Walamaa janna calayna alleylu, habeenku markuu soo galay, waasifa alwaqtu, waqtigiina uu degayo habe noqday, almaxduuda almuxadadu, waqtigii la xadadayna uu noqotayo, xilligii la gaarayo, waqtigii la gaaray, madayto, waan socday buu yidhi, maca saaxibaya, labadeedii saaxiib, ilaa makaani naqbi, godkii baanu soo gallay, gabadhunoo diyaarisay. Fakashafnaa canhu, waan ka faydnay, wawalajnaa, waana gallay, wixii saaraa baan ka faydnay, waana gallay godkii weeye. Ilaa daakhili alxujrati, xujrada iyo qolkii ninku ku jiray gudihiisaan soo gallay. Watanaawalna silaaxa, hubkii baanu helay. Wa ada'naa almisbaaxa, misbaaxii iyo hubkii noo dhigtana waa kana gacantaan ku dhignay, ilaa xagga huble lama soo geli karo, ma ujeeda? Ciidankii baa ilaalinaya. Wamadaynaa, waa soconay, naxwa maqsuurati caduwillaahi, cadowga Ilaahay qolkii uu ku jiray iyo qasrigiisii baanu aayar annagoo shabax leh saa u gallay buu yidhi. Faidaa mase ibnatu cammi, mase ina adeertayd aadaad, waaqifatun, waa taagan tahay, bibaabiha, meeshan wala ballantay, iyana waa tagaan. Waa inqilaab cajiiba weeye, aad u qadiirsan Ilaahay fadligii. Caqli iyo maskax iyo khidadna kama maarmo. Hadda waxa socda khidad iyo caskarinimo iyo nidaam iyo haddayan helin qalin iyo boog laysa saaro mawjay waxba kama jiraan. Waa qawda maqashiyo qursiga ka cun dayuuradaha beenbeenta waxa la keenaayo 24 saac ayaan la gelin meeshaa waxbaan daadin, uuf, laa shay, waxba kama jiraan. Waa hub iyo belo iyo belo la daadinayo wey waxaas wey waaye. Fa ashaarat, gabadhi waa noo ishaartay, ilaya, xaggayga, waa kaasi xagga bay tiri, gacanta xagga u leexo. Haye, fadakhaltu calayhi, odagii marka Aswad Al-Canasi baan u galay. Faidaa huwa naa'imun, mase waa hurdaayo, yuqadu fii nawmihi, waa khuurinaya. Hurdadu goortay isku duba dhacdo oo isla iselo, khuuradu waa caadi. Faahwaytu bishafrati calaa cunuqihi, shafra waran maayo, waa toori, toori baan nag marka dhuunta ku dhiftay. Aswad Al-Canasi halkaas ugu dambeeye weeye.
Fakhaara, wuu qayliyey, wuu ciyey, khuwaara thawri, debigu siduu u ciyo. Debiga yaa gowracay waana ma ujeedaa? Sida debigu u ciyo ayuu ciyey markaas. Markaa kadib wadaraba idraaba albaciiri almadbuuxi, wuxuuna u galgashay rati la gowracay siduu u galgasho ayuu u galgashay. Ma ujeedaa? Mee wixii shacwaradii iyo nebi baan ahay iyo waxbaa laygu soo dejiya, beentii iyo wax dadka laga gaday aawo? Bal adigu sheeg meelay aaday. Falamaa samica alxarasu, hadduu cidii iyo qayladii xaraska ay maqleen, khuwaarahu, qayladii uu sida xoolaha u ciyey hadday maqleen, aqbaluu cala almaqsuurati, qasrigii bay soo qaabileen iyagoo yaacaya. Wa qaaluu, wuxuu, maa haada? War maxaa meesha ka ciyey? Maxaa ka ciyey meesha? Daayo hadda khidadii ugu adkayd hadday gabadhu adeegsanaysaa marka waa tana. Faqaalat lahum, waxay ku tiri ibnatu cammi, iyagu hadli maayaan yaa nimankii gowracay ma hadlaayaan, meeshayna ku jiraan, waa dul joogaan. Gabadhii baa harasho nimankii ka hor tagto, waxay tidhi: insarafuu raashidiina, aad baa u mahadsantihiine dib isaga noqda, fa ina nabiy Allaahi yuuxaa ilayhi, nebigii Ilaahay Aswad Alcanasi haba loo waxyoonayaaye iska noqda. Odagii baa ciyaaya oo loo waxyoonaya. Balday hadda dumarow, cajiib yani Ilaahay subxaana wa tacaala, yani ina kayda kunna cadiim. Qowlka Ilaahay marka rumayso, kaydkiina iyo dhagartiina dumarow waa cadiim. Ina kayda shaydaan, shaydaanku taa ma heli karo, laakiin dumarku waa heli karaa. Wakaa marka Ilaahay subxaana wa tacala haybaduu siiye weeye. Nimankii marka fansarafu, ciidanka waa iska noqdeen. Ninkiina meeshaa lagu bereeyey, hawshii waa dhammaatay, odayaalkii meeshoora iska joogeen. Waa berigii waa soo dhow yahay, waa lala ballamay ciidankii kale, raggii waa diyaarsan yahay. Haye, maxaa ka dambeeya? Baqiina, waa baaqi noqonay, fi lqasri, gurigii, xataa dalaca alfajru, ilaa fajrka uu soo daalacay. Fawaqaftu, waxaan istaagay buu yidhi ninka la ohan jiray Fayruus Daylami radi Allahu tacala canhu, calaa suurin min aswaarihi, yani calaa suurin min aswaarihi wahataftu, yani meelihii uu istaagi jiray iyo meelihii madaxdu iyo ka khudbayn jiray baan istaagay buu yidhi, oo waxaan idhi: Allahu akbar, Allahu akbar. Addankii weeye. Awal lama addami jirin, waxaa la odhan jiray Allahu akbar inta la soo akriyo baa waxaa la odhan jiray Moxamed rasul, booskeedii waxaa la garan jiray Aswad Alcanasi rasuulullaahi, Aswad Alcanasi rasuulullah baa lagu dari jiray. Ma ujeeda? Ti baa meesha laga saaray. Wamadaytu, waan socday, fi laadaani xataa qultu, intaan ka idhi: ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Haye, waxaan kaloo idhi: waashhadu, waxaan qiraya, ana Aswad Alcanasi kadaabun, waashhadu ana Aswad Alcanasi kadaabun. Taasna waa ugu daray warkii. Marka wartaasaa la baraarugay, soo ma aha? Wa kaanat hadihi kalimatu sir, kelimadaasu kelimad siray ahaydoo markii hore wade waa kelimad jidhay. Faaqbala almuslimuuna, muslimiinta marka ballansanayd oo diyaarsanayd waa soo qaabishay, cala alqasri, gurigii baa lagu soo yaacay, min kulli jaanibin. Wahaba alxarasu, xaraskiina waa booday, waa kacay, madcuuriina, iyagoo maaragtay qalbi jabay, limaa samicuu, markay maqleen, alaadaana, aadaankii markay maqleen nimankii ninkan murtadka ku raacay nebinimada beenta ah. Wa talaaxama alfariiqaani, labadii qoro waa isgaleen, labadii qoro, ciidanka muslimiinta meesha ku diyaarsanaayo joogay iyo kuwii kale oo beenta nebinimadaa raacay, labadiiba marka iscunay. Bacduhum bibacdin, gabal gabal kalu ku bilaabay. Weliba nimankan muslimiinta waa diyaarsan yihiin, waa tii la boorogaraamiyey oo la diyaariyey markii hore weeye. Fa alqaytu ilayhim, markaa kadib aan waxaan sameeyey, waxaan u soo riday, bira'si alaswad alcanasi min fawqi aswaari alqasri, qasriga dhakadiisa suurkiisa sare baan madax intaan xarig ku xiray halkaa ka soo raariciyey, soo laalaadiyey. Odagii madaxiisii waa kanaa. Qolana waxay ku tahay qalbi jab beenlowyaalkii, qolada muslimiintana waa guul. Saasay marka arrinta ku dhammaatay wey. Falamaa ra'aahu ansaaruhu, ansaartii Aswad Alcanasi markay arkeen, wahanuu, wahanuu, qalbi jab, wakaa qalbigaa go'ay marka wakaa. Wadahabat riixuhum, quwadoodina waa tagtay, riixuhum. Falaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Riixdoodii baa, riixdii waa dowladnimadoodii iyo hankoodii iyo himadoodii baa dhimatay. Goorta la iskhilaafo riixdaa tagta, goortii dowlad la waado riixdaa tagta. Dowladnimada iyo markii la iskhilaafo bilow dhan baa timaada. Waa wax hadda ina haysta wey. Xaa kuu keenay buurahaaga iyo arladaadii iyo guryahaaga iyo meesha ariga kuu daaqi jiray in dayuurada hub kuugu daadiyaan? Xaa kuu keenay hadda? Walaa tanaasacuu. Intaan cashar ku qaadno hadda ma israacayna? Maya, ilaa usradaynu soconayna. Nabadoonnadan la shiraa mase mid waliba waxbuu tabanaya. Xaa waxaa inoo keenay? Ma waynaan ka xoroobin dal iyo dawlad iyo haybad iyo ummad iyo qaran iyo sharaf iyo diin iyo dadnimo weynay? Xaa ina daba dhigay weligan alleheen? Weligan ma daba joognaa? Ma ujeedaa? Nimankii marka waa kuna wadahabada riixuhum, dowladnimadooda waa tagtay. Lama absaruhu, Markuu arkay man lama absarahu lmu'minuuna, muminiinta markay tusiyeen, kabaruu, markay arkeen ninkii madaxiisii waa kibaarteen, wa karuu calaa caduwihim, cadowgoodii bay ku rogaal celiyeen. Wa qudiya alamru qabla duluuci shams, intaan qoraxdu soo bixin baana Aswad Al-Cansi iyo ciidankiisa laga takhallus oo meesha la dhigay. Warqaddii goortan la dilaayo nebigu weli ma dhiman, laakiin waa xilligii maalintuu dhimanaya, Isniinta ahayd miya mise maalinta ka horreysay? Xilligaa weeye taqriiban. Waqudiya alamru, hawshii waa dhammaatay. Walamaa asfara nahaaru, maalintii markay soo kacday oo ay barqa noqotay, bacaanaa, waxaanu soo saaray, bikitaabin, bacanaa, waxaanu diray, bikitaabin, xagga u diray? Ilaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalama. Sancaa laga diraya, Sanca iyo Makana ma kala foga, masaafadooda way fogtahay, laakiin saa uma foga. Nubashiruhu, waxaan ugu bishaaraynaa, bimasraci cadowillaahi, cadowga Ilaahay Aswad Al-Cansi in la dilay. Falamaa balaqa almubashiruuna, dadkii bishaaraya markay gaareen, almadiinata, wajaduu, waxay heleen, annabiya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh faaraqa alxayaata alleyla, mase nebigii maraa saaran oo xalay buu dhintay salawaatullahi wasalaamu calayhi, waa meyd. Hayra annahum, laakiin dadkii aan u tagnay, maa labithuu, ma nagaan, an calimuu, intay noo sheegeen, ana alwaxya, waxyigu, basharahu, inuu bishaareeyey, bimaqtali Aswad Al-Canasi fi leylati alatii qutila fiiha, habeenkii la dilay baa nebigu noo sheegay oo waxyi baa Ilaahay ugu sheegay. Waaba warhayaan dadku, ilaa dad samada laga xukumo weeye. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu ku yidhi liasxaabihi: qutila, waa la dilay, Aswad Al-Canasi waa la dilay, albaarixa, caawalatana la dilay. Qatalahu, waxaa dilay, rajulun mubaarakun min ahli beytin mubaarakiin. Markaa xadiiskii bilowga ku olay ciwaanka ahaa wey. Faqiila lahu, wax loo yidhi: man huwa yaa rasuul Allah? Oo rasuulka Ilaahayow, ninkaasu waa kee barakaysan oo qoyska barakaysan ka soo jeeda? Faqaala, wuxuu yidhi: Fayruus. Sidaa la yidhi, Fayruuskee? Qaala, wuxuu Fayruus Adaylami. Nabiga alay slam xadkan kuma yaal, laakiin wuu caddeeyey nabigu Fayruus Adaylami, saas wey. Marka radi Allahu tacala canhu, wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalam.